Halkan waa isgooska kilomitir 4 ee magaalada Muqdisho, gaar ahaan waddada hormarta CID da ee magaalada Muqdisho. Waddadan muddo badan ayay xirneed, islamarkaana caro ayaa ku xirneed, waxaana dhibaato weyn ku qabay gaadiidka ka howlgalay isgooska kilomitir 4 ee magaalada Muqdisho. Saraakiisha ciidamada booliska Soomaaliyeed ayaa ka howlgalay sidii waddadan ay u fur lahaayeen, islamarkaana si caadi ah ay ugu isticmaali lahaayeen gaadiidka isticmaala waddada Maka Almukarama ee magaalada Muqdisho. Afhayeenka ciidanka booliiska Soomaaliyeed Sadiiq Aadan Cali Doodishe oo halkan warbaahinta kula hadlay ayaa waxa uu sheegay inay ka damqadeen shacabka Soomaaliyeed, islamarkaana waddadani ay fureen.
Raxmaan raxiim. 12-kii January 2021 waxaan joognaa iridda hore ee xarunta baarista dambiyada ee CID, halkaasoo maantay cabasho ka timid dadweynaha awgeed loo xiray waddada qayb ka mid ahaa oo u xirneyd arrimo amni dartiis, isla markaana maantay shaqooyin laga qabto awgeed loo furayo. Waxaad ujeedaan in waddadii la furayo oo ay socoto shaqadii waddada lagu furayey. Sidaas si la eg waxaan rabnaa isla fursaddan maanta inaan uga faa'iidaysano goobaha kale ee ganacsiga gaarka loo leeyahay iyo hay-adaha kale iyo dhismayaasha kale ee waddooyinka waaweyn ee caasimaddu ay u xiran yihiin in ay ku tusaale qaataan, maadaama ciidanka booliiska Soomaaliyeed xaruntii baarista dambiyada u xirneed aan bannaynay, iyagana iyadoo shaqadu socoto ayaan ku imaan doonaa oo laga bannayn doonaa. Sidaa daraaddeed waxaan rabnaa fursaddan aan uga faa'iidaysano oo ay sii banneeyaan kuna tala galaan inaan cidna loo ogolaan doonin in waddooyinka caasimaddu ay sii xirnaadaan oo sababo gaar ah iyo ganacsi gaar loo leeyahay awgiis ay u sii xirnaadaan. Waxaan uga digaynaa ganacsatada iyo dadka ay waddooyinku u xiran yihiin inay ku talagalaan oo waddooyinkaas furaan si isu socodka dadweynaha magaalada caasimadda oo u furmo. Waa mahadsantihiin. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Waxay ku imaatay furnaanshaha waddadan dabcan caqabadii qarxinan magaalada jiraan.
Awal sababta aan waddooyinka u xirnay oo gaadiidka waaweyn looga xiray waxay ahayd gaadiidkii ay argixisadu usoo isticmaali jirtay inay qaraxyo ku fuliyaan oo goobaha ay ku weerareen. Falilaahi alxamdu, dadaal badan oo la sameeyey awgiis inta badan waa ay yaraadeen, sidii sanadihii hore ma ahan. Marka sababa amniga oo soo roonaaday iyo jidadkii waddooyinka u xirnaa oo la baneeyey, islamarkaana loo qaaday dhinacyo kale oo caasimadda ah oo laga ilaalinayo in ay sidii qaraxyadii hore argixisadu fursad kale ugu sii hesho ayaan samaynay. Marka isu socodka iyo korarka dhacdooyinka oo wanaagsanaada ayaa sabab u noqday in waddooyinka aanu furno oo isu socodkii gaadiidka loo furo dadweynaha waddooyinka u xiran amniga caasimadda dartiis.
Tallaabadan aad qaadeen, tallaabada xigta maxay noqonaysaa?
Waxay noqonaysaa inaan furno goobaha kale ee waddooyinka waaweyn ee magaalada u xiran. Ha u xirnaadeen ganacsi gaar loo leeyahay, hay-ado kale ama cid kale ha u xirnaato. Qof walba ama hay-ad kasta ama cid kasta oo waddo caasimadda waddooyinka waaweyn u xiran yihiin waxaan ugu digaynaa in ay fursaddan ka faa'iidaystaan, maadaama ciidanka booliisku uu bilaabay waddooyinka uu furo, inaan fursaddan ka faa'iidaystaan oo hay-ad kastana waddooyinka u xiran inta ayadoo shaqa socoto lagu tegin ay kusii tala galaan oo sii banneeyaan.
Ay furi waayaan, maxaa tallaabo la qaadayaa?
Nidaam aa ka soo bixi doona, qawaaniin baa ka soo bixi doonta oo ogaan doontaan iyadana saan oo kale aan idinla soo socodsiin doona.
Waxaa jira sidoo kale waddooyin kale oo ku yaala caasimadda Soomaaliya ee Muqdisho, kuwaasoo dhibaato weyn ay ku qabaan shacabka ku nool caasimadda.